Warkii hore war soo dhaaf. Puntland ayaa haddana waxa ay wax yar u jirtaa inay gacanta ku qabato markab kale oo loo malaynayo inuu sido hub iyo saanad ciidan, islamarkaana uu la mid yahay markabkii Sea World ee ay ciidamada PMPF horey gacanta ugu dhigeen, islamarkaana maalintii labaad ku xiran dekedda magaalada Boosaaso. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cusub oo ka soo baxaysa markab meel aan ka fogeyn xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ku xayiran, islamarkaana 24-tii saac ee ugu dambeysay halkaasi yaalay. Ciidamada Puntland oo durbo howlgal culus bilaabay iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa warbixin cusub oo ku saabsan markabka kale ee Puntland ay wax yar u jirto inay qabato, kaas oo loo malaynayo inuu isaguna hubsido, kaasoo ku sugan meeshii lagu qabtay markabkii hore. Haddaba warbixin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin faahfaahinta markabkan iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo arrintan ka hadlaya oo aan idinla wadaagi doono, inta aanan ka arrintaas gaarin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Inala jooga ilaa iyo dhammaadka warbixintan xasaasiga ah ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir. Haddii aad u baahan tahay inay ubadkaagu bartaan Qur-aanka hab online ah, fadlan kala xiriir taleefon lambarka shaashada saaran. Haddaba aynu u gudagalno. War hadda soo baxay wuxuu sheegayaa in markab kale oo loo malaynayo in uu la mid yahay amaba uu la socday markabkii hore inay ciidamada Puntland wax yar u jiraan inay gacanta ku dhigaan. Sida ay sheegayaan laamaha amniga ee Puntland, markab nuuca xamuulka qaada ah oo laga shakiyey ayaa taagan 24-kii saacee ugu dambeeyey agagaarka xeebaha Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Waxaana sidoo kale halkaas ay ahayd goobtii laga qabtay markabkii Sea World, kaas oo dekedda magaalada Boosaaso ku xiran maalinkii labaad. Saraakiisha amniga ayaa sheegay inay hubin doonaan oo hubin dheeraada ku samayn doonaan markabkan oo lagu xaqiijinayo inuu yahay markab hubsida iyo waxa uu sida lagu ogaanayo. Sidoo kale ciidamada badda ee Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo Puntland ay rabto markabkan haddii uu yahay mid isaguna hubsida in si deg deg ah gacanta loogu dhigo. Waxaana sidoo kale hadda socda guddi gaar ah oo ay Puntland u xil saartay markabkan iyo markabkii kale ee Sea World oo iyaguna wada baarisyo dheeraad ah. Waxaana la ogaaday in markabkaasi waa dabcan shixnad hub ah uu siday, iyada oo weliba eedeymo culus Puntland ay markabka u jeedisay, sheegtayna in uu tagay meelo xasaasi ah, islamarkaana kooxaha argagixisada ah ay suurtagal ahayd inay la wareegaan. Haddaba waxaa arrintan ka hadlay oo islamarkaana si kulul uga hadlay, sheegay inuu markabka 24-ta saaci ugu dambeeyey uu wareegaya halkaasi, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Raas Caseer. Waxaa dabcan xildhibaankan uu ka warbixinayaa markabkan iyo waxa uu yahay iyo sidoo kale yacni ujeeddadiisa. Warbixin kooban ayuu dabcan daawadayaasha ka siinayaa xildhibaanka, waxaana lagu magacaabaa Xildhibaan Cumar Qariib. Warbixinta waraysiga laga qaaday oo Radio Garowe uu siiyey, bal aynu wada daawano.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, Isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay, mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dawladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay. Goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqanaya way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhamaystirayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay, calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Xildhibaan, maalmahan waxaa socday arrimihii golaha deegaanka oo fadhigoodii lalahaa. Adigu xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Bareedaa tahay. Shalay waxaa la qabtay degmada Baargaal oo isla gobolkaasi ka tirsan. Golihiina deegaanka goormaa qabanaysaan? Kalfadhigiina goormaa yeelanaysaan?
Kalfadhigii golaha deegaanka waa la iclaamiyey, wakti baa la iclaamiyey. Waktiga degmooyinka gobolka Raasi Casayr 20-ka bisha toddobaad oo Baargaal oo dhacday shalay, si sharaf lana u dhacday, goobjoog baan ka ahayn. Degmada Bareedana insha Allahu waktigii loo cayimay 25-ka bisha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ba waxaan leenahay way ku ammaanan yihiin sida nidaamka ay wax u socdaan oo sharciga ah. Hadeerna waxaanu insha Allah ka codsanaynaa in deg deg ah ay arrintii ay waktigeeda ayan dhaafin ee loo cilaamiyey degmada Baargaal shan iyo laba, degmada Bareeda 25-ka insha Allah ayaa loo cilaamiyey. Waana sugaynaa insha Allah. Xildhibaanadina waa diyaar, meelo dheer dheer bay ka yimaadeen sida Boosaaso, Garowe iyo inta u dhaxaysaba. Xildhibaanadina hadda waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo degmada, diyaar bayna u yihiin, waana sugayaan. Wasaarad tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna Baargaal joogta, waana sugaynaa. Guddoomiyihii degmada ayaa shaqo yar u tegay, isagana waxaan sugaynaa insha Allah si deg dega inuu ugu soo noqdo shaqada isagoo nabada, kalfadhiguna insha Allah uu furmo.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad Baargaal qeyb ka ahayd oo aad joogtay, shalayna aad ku sugnayd. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii ama duqii degmada Cabane Caynab. Sababta looga qaaday maxay ahayd?
Dee dowladdu waa xarig isu dhiib weeye, isbedelku adduunka oo dhan buu ka jiraa. Saa darteed maadaama isbeddel loo baahan yahay oo dimuqraadiyad ay tahay, waa shay sharci waafaqsan sida dimuqraadiyadda, waana wax ka dhacay Puntland meelo badan inta haddeer ay ka qabsoontay. Hayaankaasuna dee wuu socdaa Puntland oo dhanna guuxa way wada qabtaa.
Idinku ma wadaan, maadaama xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bareeda aad tihiin oo aad leedahay isbedelku waa wax loo baahan yahay, idinka xildhibaan ahaan ma wadaan mooshinkaas?
Annagu ka hor dhici mayno, waktigii loo mudeeyey unbay jawaabtaasu ku habboon tahay haddii Alla qadaro, laakiin waxaan kuu sheegay inay Puntland oo dhan hayaankan uu ka jiro.
Taa micnaheedu waxaa ka wadaa annaga laftiga iyagu waxaan rabnaa inaanu hoggaankayaga bedelno oo hoggaan cusub dooranno.
Weli ma oran karo arrintaas, laakiin maalinta muddadu ay insha Allah Alla qadaro unbay maaragtay iman kadhaa. Wax kasta way isbedeli karaan, arrin siyaasadeed weeye. Dimuqraadiyaddana wixii loo dhistaabaa in la isbedelo oo ay qoraysu dhib ay noqoto.
Xildhibaan, ma wanaagsan tahay in maadaama haddana waxaan safmareen noqday oo xildhibaanadii golaha deegaanku ay mar kasta mooshin keenayaan, hoggaankiina ka keenayaan, inay tahay wax deegaanada Puntland, maadaama ay dimuqraadiyaddu ku cusub tahay oo qof iyo cod ay markii ugu horreysa ka dhacday, in ay noqotay xadhig furmay oo ay xildhibaanadu iska jeclaysanayaan oo aysan ka fiirsanayn? Hadda saynu ognahay Gaalkacyo xaalad baa ka taagan, marka aysan ka fiirsanayn oo ay hore iskaga ordayaan inay mooshin keenaan, qaybtood hadday doonaan ay lacag ku xidhayaan si maaragtay mooshinkaas ay lacag uga helaan.
Walaal, sharci baa jira lagu kala dambeeyo Puntland ay leedahay. Dastuurka Puntland uu dhigayo, Dastuurka Puntland waxa uu dhigayo no number 7-ka, qof kastiiba shuruucda loogu talagalay in lagu wado xeer hoosaateeda iyo shuruucda haddii lagu xadgudbo, qof kasta oo ku xadgudbo sharci baa qabanaya. Saa darteed xildhibaanadu ma keeni karaan wax sharciga ka baxsan oo aan sharci ahayn, hoggaankana looguma dulqaadan karo waxaana shuruucda ku jirin. Marka sharci baa kala ilaalinaya, waxaad aragtaba sharci bay ku qabsoomayaan, in cid lagu xadgudbayaana ma jidho, hoggaankana lagu xadgudbi maayo, xildhibaanaduna buuq iyo ma wadaan. Puntland waan ognahay fara badan baa ku jira, laakiin waxaas Puntland waa horey ka kortay, waa jaranjarooyin kala gaara, nin waliba tuu ku leeyahay buuna uu marayaa, kii ku xadgudbana sharciga Puntland baa qabanaya. Marka saa darteed ma aha xildhibaanadu kuwo buuq wada, kuwo xadgudub wada, waa kuwo sharciga sharci dejinta weeye, waa sharci bayna dejinayaan. Waxay wadaanna waxa weeyaan waa inay waddankii wax u qabtaan, horumar gaarsiiyaan, meesha uu ka liigayana ay maaragtay halkaas ay ka hagaajiyaan. Marka sidaasay ku jiraan, ma aha buuq, buuqna yaan loo qaadan.
Runtii haddii markabkan uu noqdo markab kale oo Puntland ay gacanta ku dhigto, islamarkaana la mida kii Sea World, waxa ay u badnaan doontaa in si deg dega arrintan looga jawaabo, dadka iska leh markabkan, hubka saaran iyo dalka uu ka yimid iyo meesha uu u socday in la caddeeyo, maadaama arrintan ay tahay dabcan mid in si deg dega loo ogaado ay tahay. Inkastoo weli Puntland ay sheegtay inay baaritaano wado, Puntland waxay sheegtay inay baaritaano wado islamarkaana ku xaqiijin doonto markabka iyo sidoo kale cidda iska leh. Laakiin haddana warka kale yaabka leh ayaa ah in markab kale oo kii hore aan ahayn, oo isaguna kii hore meeshii lagu qabtay isaguna jooga, inay hadda ciidamadii Puntland heegan u galeen soo qabashadiisa, iyada oo weli la wado hubin iyo in markabka sababta uu meesha u taagan yahay 24 saac ku dhowaad la xaqiijiyo. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaaray, barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo.